Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talooyin badan waxa ay ka dhiibteen arrinta markabka Puntland gacanta u galay, waxayna qaarkood soo jeediyeen talooyin yaab leh, marna kaa qoslinaya, marna kaa yaabinaya. Qayb ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo jeediyeen in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loo maro wadadii loo maray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, warqad maxkamad soo saarto, kadib la yidhahdo waa burcadbadeed, halka Axmed Madoobe la yidhi argagixiso ayuu gacansaar la leeyahay. Kana in lagu dhawaaqo, maxkamad ay warqad waarana soo jarto, waa dembile la yidhaahdo, hala soo xiro in la yidhaahdo. Qayb kalena waxay soo jeediyeen dowladdu inay si toosa ugu dhawaaqdo maanta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisuba inay burcadbadeed yihiin, isla markaana tilaab laga qaadi doono. Koox kalena waxay wadaa talo kale oo iyaduna yaab leh. Waalida siyaasadda tii ugu xumayd ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhex jirta. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixintii ugu dambeysay, go'aanka saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifka markabka Puntland gacanta ugu jira. Dhinaca beesha caalamka, ilaa iyo hadda waxaa la raadinayaa, la sugayaa dowladdii isku dayda in ay hubkaasi sheegato. Haddii adigoo Turki ah ama adigoo Masara ama adigoo dowladda dhexe ah midkood soo istaago uu yidhaahdo hubkaasi annagaa soo rarnay ama annagaa soo raranay, soo rarnay iyo soo raranay, waxa weeye beesha caalamku way la xisaabtamaysaa. Laakiin safiirkii Turkiga weli ma nasan. Maalintii gacanta lagu dhigay ilaa iyo markii la keenay Boosaaso ilaa iyo maanta safiirkiibaa rafanaya. Waxay dowladda Xasan Sheekh isku dayeysaa in safiirkaasi si dhow loola hadlo, kadibna laga codsado inuu u safro Puntland, Boosaaso uu tago, la dhiilgareeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, si hoose looga soo furfuro markabkaas, hubkaasna uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro. Waddo kasta ayaa loo marayaayo, rafashadii ugu dambeysay ayaa socota. Dhinaca kalena dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa duulaanka maamulka Jubbaland, laakiin hadda talooyin soo baxaya oo madaxtooyada si hoose Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo warinayo, waxaa la leeyahay ilaa iyo xaaladda Puntland ay meel uga dhacayso yaan lagu furin dowladda dhexe furin kale oo dagaal, taasoo keeni karta in dowladdu ay ku fashilanto. Marka waxaa la leeyahay Puntland baan xoogaa riixaynaa, haddii Puntland ay noo suurtageli weyso waxaan u soo jeesanaynaa Jubbaland. Weli waa lagu dhiiran la'yahay dagaal laba geesooda oo maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qaado. Arrinta marka la yaab kale, dadka loo tashanayo oo la leeyahay hal mar aan weerarno iyo aan kiskisaysanno waa reerka la yidhahdo Daarood. Daaroodna waxaan ka yaabanahay cid baraarugsan oo arrintaas hadda ku baraarugsan waa yartahay. War dadka degan Jubbaland iyo Puntland ee Daarood maxay sugayaan? Wax natiijo ah oo hadda kadib ay ka sugayaan dowladda dhexe miyaa jira? War afarta baahan ee u shaqaynaysa Xasan Gurgurte oo reerkan Daarood ka soo jeeda miyaynan ku habboonayn hadda il gaara in lagu eego? Nasiib darrada reerkan Daarood haysata, burburka maamulada Jubbaland iyo Puntland Xamse oo ogaadeena ayaa hogaaminaya, wasiiro harti ah ayaa garab taagan, xildhibaano ka soo kala jeeda Puntland iyo SSC Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ah inay u shaqeeyaan burburinta maamulka Puntland. Masiibo meel kastay ka taagan tahay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka kaliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-ka, horey aad noola joogtay, mahadsanid. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Siyaasadayda ma la gambado, qofka aan taageersanahay munaafiq ma ahi, waa sheegaa. Mabaadi'da iyo siyaasadaydu saddex maadaba waa ka mamnuuc. Handadaad layma handadi karo, dhaqaale Ilaahay baa iimaankayga sugay, qabyaaladna maba qoraba. Sidaa darteed ujeedka iyo kajeedka siyaasadayda, warbaahintayda, wakaaladahayga wararka sida YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, waad ku daalaysaa mooyaane lagama yaabo in aan siyaasadayda wax ka bedelo. Waxaan si buuxda bulshada igu xiran u sheegayaa, cid kasta oo lagu duulo la dulmiyo waan garab taaganaa. Qabiilka reerkaasi shaqo kuma lihi. Muhiimadayda waa gardarrada.
Iyo qofka dulmanaha ah. Marka in aan anigu dulmanaha la safto oo qofka gardarrada wada aan ummadda u iftiimiyo, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, xaqa waan ku adimayaa, waana sheegayaa. Irsaaqadda Ilaahay baa qora, laakiin daacadnimadu waa mid aad ku liibaanayso. Waayahay, qaniimo reerka Mareexaan ee Galmudug degan, ayagoo dhiban oo lagu duulayo oo shaar dowladeed loo adeegsanayo oo shaar Galmudug loo adeegsanayo oo shaar qabiil la wato, ayaa reerkaasi dhibaato xoog lala gaarsiiyey. Ilaahay baa qaniimo u keenayo, gawaari raranoo hub uu saaran yahay gacanta ku dhigeen. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Mareexaanka Galmudug degan waa nasteen. Dhulbahantoo 15 sano dhibaata ku socotay, Ilaahay baa Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland, hub ku soo raray. Gooja Cadde ayay iyaguna ku liibaaneen. Maantana waa kuwaas, cid u babac dhigi karta oo Isaaqa oo ku duuli karta ma jirto, sababtoo ah waa qaniimadii Muuse Biixi oo lagu bullaalay. Ilaahay Majeerteen ma necbana. Marka waa u maqnaa Majeerteenoo maanta cadowgiisu meel kasta uga yimid, laysku kaashaday, shaar qabiil, shaar dowladeed, mid kastaba loo adeegsaday. Ilaahay baa marka huba, Ilaahay baa ugu deeqay. Anigu marka waxaan si qeexan oo aan gambasho lahayn u taageersanahay maamulka Puntland. Ama igu nac ama igu jeclaa, wax iga galay haba yaraatee malaha. Sababtaan u taageerayo marka maxay tahay? Waa lagu gardarooday, waa lagu duulay, waxaa laga dhigtay bartilmaameed, waxaa la adeegsanayaa siyaasiyiin dana gaara leh. Aqligaagu ha shaqeeyo. Siyaasiga ordaya ee Harti ee kaa dhaadhicinaya Xasan Gurgurtaa khayr wada inuu beenlow yahay waxaa caddayn kaaga filan. Hadduu Xasan Sheekh faa'iido leeyahay, Hirshabeellay ka muuqa lahayd. Hadduu Xasan Sheekh dad midaynayo, Abgaalka uu ka dhashay ee Shabeellada Dhexe degan isma dili lahayn. Qofka maanta iga dhaadhicinaya Xasan Sheikhaa Dhulbaante iyo Warsangeli midaynaya, ma isweydiiyey Abgaalka Shabeellada Dhexe degan ee dhiigga daadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed muxuu miday waaye? Waa nin Harti Abgaal miday waayey, waa nin Harti Abgaal iyo Wacbudhan miday waayey, waa nin maanta Wacaysle Harti Abgaal aan miday karin, waa nin maanta gudaha beesha Wacaysle aan miday karin. Nabadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Hirshabeelle ka samayn waayey uu ka samaynayo maamulka SSC Khaatumo, ma ii sheegi kartaa? War dowladnimada iyo barwaaqada uu SSC u ballanqaadayo oo ay Hirshabeelle ka baahan tahay, Galmudugna ay ka baahan tahay, ii sheeg. War bal waxaad ii sheegtaan maanta horumarka uu la rabo maamulka SSC Khaatumo uu la rabin Galmudug, ii sheega, Hirshabeelle ii sheega. War waa beentiis Xasan Sheekh. Xasan dan iyo heello uu ka leeyahay maamulkaasi ma jiro. Wuxuu danaynayay, horena waan idinkugu sheegay, waa ku dhiiraday, waa ku dhiiran doonaa. Dhulbahanta dan uu ka leeyahay ma jiro ee wuxuu rabaa colaadinta Majeerteen inuu u maro. Odagu Majeerteen nacaybuu qabaa, Majeerteen keliya ma necbana. Marka wuxuu neceb yahay sandalad kasta oo power leh oo Hawiye oo Daarood, raalli ahaada, awood kasta oo Daarooduu rabaa inuu wiiqo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Horena waxaad uga maqasheen qurba joog qaarkood meediyaha la keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhul Hawiye inuu gubto, mid Daaroodna uu nabad ahaado, aqligayga ma gelayso yidhi. In dhul Daaroodna uu barwaaqo hiigsado, Abgaal iyo Hawiye intiisa kalena ay dagaal sokeeye iyo Shabaab ay ka bixi waayaan, suurtagal ma ahan buu yidhi. Nin raba marka inuu isku ekeysiiyo dhulkan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhulkan Puntland, cadowtinimadiisu intay gaarsiisantaha waad aragteen. Ka warran qofka Dhulbaantee laga dhaadhicinayo adaan ku dhisaa, Majeerteenaan duminaa, ama reer SSC qofka laga dhaadhicinaya ka warrama, SSC baan dhisaa, Puntland aan burburinayaa? Anigu marka ma waxaad iga sugaysaan inaan intaan Xasan Sheekh soo raaco oo aan Xasan Sheekh anoo la socdo Laascaanood imaado, ummadda aan ka dhaadhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland uu burburinaa, SSC buu dhisaa ee walaalayaalow taageera, inaan idin dhahmayaad iga sugayseen? Maya, maya, maya. Waxaan anigu ka soo horjeedaa maamul la burburinayo, sida aan shalay u diidanaa walaalaha SSC Khaatumo in la burburiyo. Waxaan jecelahay Harti midaysan oo Puntland leh oo SSC Khaatumo leh oo wada hadla. Anigu siyaasadda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Boqor Burhaan iyo ayaan anigu ku siyaasad ahay mabaadiida dhismaha SSC Khaatumo.
Wax aynan Harti raalli ka ahayn Xasan Sheekh iyo Xamse u ogolaan maayo. Idaacaddayduna waxay ka soo horjeedaa siyaasad kastoo Xasan Sheekh iyo Xamse gadaal ka riixayaan. Cid walboo ku lunsanna runtan u sheegaya. Wallaahi bay ka tahay in ujeeddada iyo kajeeddada Xasan Sheekh Maxamuud aynan sal ku lahayn in wax la dhisho, in wax la dumiya mooyaane. War qofka maanta magaalada Muqdisho nuuca ay tahay ka dhigay, war qofkii qabriga qodayay ka warrama, qofkii laga dhaadhicinayo la leeyahay dhulkiinuu dhisaya. Madaxweynihii qabriga qodayay ayaa SSC Khaatumo dhisaya. War waalidaas Ilaah baan idinku dhaariyey, ark waalidaas, ark. Maanta waxaa lagu leeyahay madaxweynihii qabuuraha faagayey ayaa dhisaya maamulka SSC Khaatumo. Markaasaa uu leeyahay, in adeero, in adeero, Xasan Sheekh maanta anagu noo danaynaya. War waa been, war maba dhicin, war taariikhda Xasan shaqa kuma laha, war qofuu u danaynaya ma jiro. Intaasi waa mabda iyo siyaasad cad oo muuqata waay. Almuhiim, marka qoladii Xasan Sheekh saaxiibada la ahaa ee siyaasadda la waday talooyin ay soo jeediyeen oo quseeya maamulka Puntland. Qaar baa waxay yidhaahdeen, si aan Siciidani uga aarsanno, madaxweynuhu ka warrama hadday dowladdu ay ku dhawaaqdo ay tiraahdo maamulka Puntland waxaan u aqoonsanay burcad badeed, waa wareey. Haddaan dhahna ka warrama oo aan ku suntayno madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay burcadbadeed, ha la soo qabtana aan dhahno, sidii Axmed Madow oo kale, warqad waaran ah aan ka soo jarno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markay u fariisatay baaritaanka dembiga Saciid Cabdulaahi Deni waxay go'aansatay maxkamadda in Saciid Deni lasoo qabto. Haddaan dhahna ka warrama, waa talo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay soo jeediyeen. Axmed Madoobe camal waarana ujarayna, hala soo xiraan leenahay, ka warrama. Qolo kale waxay yidhaahdeen, war arrintaas waan ku ceeboobaynaaye, ka warrama haddaan hubayno qayb ka mida qabaa'ilada halkaa degan oo aan bixino lacaga fara badan oo kaash ah, maadaamaanan hub gey karin gudaha maamulka Puntland. Ka warrama haddii Asadiyaano aan marno oo Asadiyaano uu qoladii saaxiibadiis ahaa oo isla Boosaaso gudaheeda aan ka kicina, ka warramo bambaaro dha, kadibna ciriiri la geliyo, la qalqalgeliyo, diyaarado aan muuqaallo ka duubno, dhahno Boosaasay ka degeen diyaaradaha qumaatiga u kaca, ilaan Soomaalidu waa indha ku garaadle. Halkaasaan jilcinaya. Haddii ka waran inta camera laga duubo helikabtarada Xasan Sheekh uu sawirada ku galo, anigu ma aqaan diyaaradaha qumaatiga u kacay dowladdu mar walba na tusto faa'iidada ay noogu fadhiyaan, waa garan la ahay. Xasan Sheekh Maxamuud keliya sawirro ku galee. Ka warrama haddaan intaan sawirro ka qaadno, muuqaallo ka duubna, aan dhahno diyaaradahan Boosaasay ka degeenoo, ilaan Soomaalidu waa indha ku garaadle. Ibtilada ay shacabka Soomaaliyeed qabaan indha ku garaadlo waa garaadka shacabka Soomaaliyeed waa indhaha. Ma fiirinayaan suurtagal maaha iyo suurtagal waayo, isma dhahayaan. Meediyaha iyo shacabka oo isku wareersan yihiin qaarkood xitaa waxaan arkayay maalmihii ugu dambeeyey markii Xasan Sheekh iyo Xamse ay qulqulata ka wadeen ee dagaal sokeeye ay ka wadeen arrinta gobolka Sanaag. Waxaan arkayay dadkii oo loo shidayo muuqaalkii halgankii Sanaag, halgankii Sool, dagaalkii Sool ka dhacay 2023 ayaa dadka loo shidaya. Markaasaa la leeyahay Warsangeli baa gurmaday, Dhahar dagaal adag oo ka socda, ciidamada ma Warsangeli baa gaaray. Waa muuqaalkii dagaalkii Sool. Soomaalidu marka waa indha ku garaadle. Waxay leeyihiin marka qoladan Xasan Sheekh talooyinka siiya, ka warrama haddaan diyaarado muuqaalo ka duubno oo aan cabsi gelino maamulka Puntland. Intaasoo tala xumo ah waa kuwa maanta dowladnimada sheeganaya wa. Laakiin mid baan anigu idin caddaynaya: madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu si cad oo aan gambasho lahayn aan kugu sheegaya, ma astaahisho nidaam laga dambay karo oo dowladnimo loo aqoonsan kara ma aha. Waa dowlad bannaanka la taagan dagaal colaadeed oo toosa oo gambasho lahayn, oo weliba ujeedka iyo kajeedka dagaalkaasi uu yahay nacayb reer loo qabo. Ma suurtagelaysaa? Ma lagu sii hoggaansamaan karaa tala saasa? Dad maanta ku fakeraya wareegtadii aan Axmed Madoobe ka soo saarnaan Siciidani ka soo saaraynaa, kuwa maanta ku fakeraya dab lagu qabto maamul dhisanoo maanta qiimo leh, aqliga bini aadanka ma keenayo. Xaaladduna waxay taagan tahay barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Waa xaqiiqo dhaba. Maalmihii madoobaa ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya u bilaabanaya. Markabkaana ciyaar ciyaar maaha, albaabo badan ayuu soo xiray markabkan, ciyaar ciyaar maaha. Hubkii sharci darrada ee Soomaaliya ku qulqulayay beesha caalamku hadda waa aragtay. Ilaahay baa mahadda iskale. Ma og tahay markabkan keliya ma noqonayno, hub kale oo qorshuhu ahaa in Soomaaliya la geliyo oo sifo tahriibin ah ayaa jira.
Ayaa jiraya. Marka waxaasoo dhan ayuu soo xirayaa markabkan. Markabkan sidoo kale wuxuu banaanka keeni doonaa ceebta qolada talada Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta qar iska tuurka maraya. Baaritaanada hawsha socotana ceebta adduunkaa soo socota, ceebta adduunka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fursadan markabka u arka mid Ilaahay meel fudud ka siiyey, maadaama ay muuqato Xasan Sheekh Maxamuud xitaa mabaadidiisii siyaasadeed iyo qar iska tuurnimadii xitaa ka soo xirtayo maanta uu leeyahay waa tanaasulaya, waxa layo wixii la rabaan samaynaya. Waxaasoo hadala ciyaar ciyaar kuma iman, maxaa yeelay taliskan Xasan Gurgurte mabaadidiisa siyaasadeed ayaa weligeedba ahayn qar iska tuurnimo iyo mid aan aqliga iyo dowladnimadaba aan sal ku lahayn. Dagaalkii Jubbaland la bilaabi rabay waa tii Cabdirashiid Janan uu diyaarsanaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Qolada Xasan Sheekh la talaysa waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu, dagaalkan Puntland aan ku kashifanay, qabyaaladii aan rabnay in aan iska hor keenno Majeerteen iyo Dhulbahante, Warsangeli iyo Majeerteen aan ku fashilannay. Madaxweynow, dagaalka Gada ha nagu bilaabin ilaa aan Puntland ka soo jeesano. Dagaalka Jubbaland noo haki." Marka ilaa hadda waxaa lagu dhiiri leeyahay in Cabdirashiid Janan isaga iyo hubkii iyo siyaasadii lagu raro, kadibna Gada la geeyo, Gadana kadib looga duulo maamulka Axmed Madoobe. Waa lagu dhiiri leeyahay. Xaalku waxay uu taagan yahay barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Xaaladaha ugu muhiimsan iyo wixii soo kordhay iscasilaada madaxtooyada gudaheeda intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Bal isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada jadwalka maanta 21-ka bisha toddobaad 2025, barnaamijyada isdaba joogga ah ee channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad kala socon doonto hadduu Alla idmo. Ballanteenu waa haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production inaad subscribe saarato, calaamadda kabreelka furato, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgeliyo.